Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 31-ka bisha saddexaad, waa bisha Maarso, sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiisa badan dowladda oo maanta ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 829 poundka lacagta waddankan Britain la siin doono dadka gawaarida deenta inta badan ama installment uu ku qaata, noocaas oo loo yaqaano financing-ga. Qodobkan oo ah runtii qodob aada muhiima, islamarkaasna aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed ee gawaarida inta badan ku qaata financing-ga ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Qolooyinka consumerka ee waddankani oo dacwo aada u adag markaasi la waday shirkadahani oo lacaga badan dhunsaday ayaa maanta lagu dhawaaqay lacagta compensationka inta uu yahay. Wararkaas ayaan rabaa habeenkan caawa in aan si gaara u eego. Runtii intaasoo warqadood waxa ay ka hadlayaan habka ay markaasi dowladdu ay ugu talagashay in dadka markaasi gawaaridaasi haysta lacagta loogu soo celin lahaa compensationka ah. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa daawadayaal idin wadaa. Wararka aad baan usoo yareyn doonaa, waqtiga aad bay ugu yaryahay, ballamo kale ayaa jira. Sidaasi darteeda waxaan taabanaya oo keliya nuxurka newska. Aad buu u gaaban yahay newska habeenkan caawa. Daawadayaal, inta aanan newska aanan gelin, kheyrka iyo wanaagga, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan idiin soo wargelinayay saddex ceel oo loo yaqaano igu sawir. Ceelashaasi oo ah ceelal aanan haba yaraatee la isticmaalin oo haatan ground zero laga bilaabay. Labada ceel mid ka mid a maanta ayaa hooyo Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay qaadato. Ceelka labaadna rajadu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Kii saddexaad ayaa harsan. Waxaan filayaa qofka nasiibkoola ilaa habeenkan caawa inuu isoo wici doono. Missing call-o badan waa ujeedaa maanta, laakiin waxaan jeclahay in ceelkaasina insha Allah aan markaasi aan dhiibi doono. Waxaan ka saaray systemka kii wada jirka aan dhahayay qof waliba 10 ha kusoo darsado oo ceel ha kusoo darsado. Ceelka ajirkiisana qof waliba uu garanaya, aad iyo aad ayuu ceelka ajirkiisa u badan yahay. Daawadayaal, runtii Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee masjidka Abuubakar Sadiiq 2 maalmood ka hor aan qayla dhaamiyey ee la dhammaystiray. Maalinta Jimcada, good news, masjidkaas waa la furaya. Masjidkan shahr Ramadaan waa la furi waayey dhaqaale dare dartiisa, ciidda waa lagu dukan waayey dhaqaale dare dartiisa. Laakiinse nasiib wanaag, habeenkii xalin waa idiin sheegay, saddex hooyo ahlu kheyr ah ayaa runtii masaajidka Abuubakar Sadiiq dhiibay. Hooyo kalena maantaan warka sugaal warkama hayo, laakiin waan sii hormariyey oo dad iga codsaday inaan kasii hormariyo ayaa jiro oo aan kasii hordhiibay. Hooyo Farxay Waaberi, Caaliya iyo Maryama Cadow ayaa runtii masjidkaasi in maalinta Jimcada salaada khudbada lagu dukado fududeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Daawadayaal, sidoo kale Masjidu Saliim ayaan doonaynaa in aynu soo wareejino kadib markii xayawaano darbiyada laga yaabo in ay ku kaadiyeen, laga yaabo qofka in weysadii ay dhibaato uu ka sheegto galitaanka masaajidka. Marka in shabaq aada qurux badan lagu wareejiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Hadduu Abraal ka noqdana, ahlu kheyrka qaarkoodaan sugaya in ay markaasi taasna iga soo afjaraan saddexdaas ceel. Kadibna walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud fasax ayaan u diri doonaa. Ceelkii kale ee walaalkay Aadan Cusmaan loo waqafayna meel wanaagsan ayuu marayaa.
Oo maanta ilaa iyo 10 mitir ayaa hoos loo sii dhacay, oo runtii waad dareemi kartaa. Haatan wixii ka dambeeya 20-kii ayaa la gaaraya, kadibna biyaha insha Allah waa ay soo burqan doonaan. Ilaahi subxaanahu watacaala walaalihii dhiibtay ceelkaasi, Cabdulaahi Cadow uu ugu horeeyo iyo reerkiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Ilaahi subxaanahu watacaalana waxaan ugu barayaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido. Daawadayaal, halkan habeenkan caawa, sida aad la socotaan wararka wadankan Britain, sponsor-a ayuu bilaabaa. Waqtigooda qaar baa dhammaada, qaar cusub baa soo gala. Sponsor aan ugu jeclaa caalamka, wax aan jeclaa in aan runtii nolosha aan sameeyo oo ama aan xayeysin u sameeyo ayaan gacanta ku haya habeenkan caawa. Sponsor aan sameeyo kan aan ugu jeclaa waa barfuunada. Daawadayaal, barfuunadan aad u jeedaan gift ayaa lagugu keenay. Barfuunkan magacaan ayuu leeyahay, oo runtii waa barfuunada adduunka ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. REEF, Reef ayaa loo yaqaanaa. Barfuunadan color-o kala duwan ayay leeyihiin. Aniga waxaa ii keenay example-adii. Waa ujeedaan dhalada intaas dhan. Dad badanna TikTok waad ka aragtaan. Runtii aad iyo aad u udug badanya udugiisa, maasha Allah. Wax aanan tijaabinin aniga ma laga yaabo inaan halkan intaan idiin soo fadhiista inaad idiin sheego. Barfuunadan qaar waxaa la helayaa ilaa iyo 100 milligram, means dhalada roon oo intaas ah, dhalada weyn oo 100-ka ah. Kana inay tusaa isaga maaha, waa nooc kale. Mid kalena waa idin hayaa, isla nooc kale. Labadan barfuun oo haatan aan gacanta aan ku qabtay, kana ugu dambeeyay israaliga ahaada, waxaa weeye wax unba aan idin tusaya. Barfuunadan aan gacanta ku kala haayo, daawade, midna AM ayaa loo yaqaanaa, midna PM. Haddaa taa qofka uduga jecel, raggii haweenka way qabaan. Haddii aad raggii haweenka aad runtii barfuun aad jeceshahay, midna waxaa loo baahanya subaxi salaadii markaad hoygaaga ka bixaysid oo aad shaqada aadaysid inaad marsato nooca. Haatan noocan waa nooca kan, sorry, kan waa kii AM ka ahaa. Subaxiyaad isku buufinaysaa. Barfuunkan 24 hours jirkaaga kama go-ayo. Is very very nice smell. Kan xiga waa kan afternoon, markaad guriga kusoo noqoto oo aad shower samaysato kadib ayaad isku buufinaysaa. Kaasna isagana 24. Marka kii hore oo jirkaaga ku jiray iyo kii dambe oo PM ka ahaa markaad isku darsato, you are most smelling father at home. Aabbaha ugu albaabka markaa furto waa lagu weydiinaya. Diriska markay guriga soo garaacaan lagu leeyahay, "Barfuunka noocan oo kaasoo carfay waa maxay?" Masaajidaha marka aad tagto, ragga waa aragta, waa la ishagireeyaa. Qofku isweydiinaya wuxuu leeyahay, "This kind of barfuun waa maxay?" Waa kii AM iyo PM kii isku tagay. Marka barfuunada sidaasaa loo isticmaalaa. Ma aha barfuunka iska marsa un. Midka subaxa loogu talagalay smell buu leeyahay, iyo kan galabnimada loogu talagalay habeenkii smell gooni buu leeyahay. Marka waxaa noqonaysaa uduga. Udugana waa sunno, waa wax loo baahan yahay. Uduga iyo labiska iyo cleanliness-ka inta waa loo baahan yahay. Marka weligay waan jeclaa in shirkad barfuun, siiba ragga ayaan la hadlayahay, inaan u sheego barfuunada Carabta ma aha kuwan. Barfuunadan waa barfuunada Faransiiska oo qiimahooda aad aad qaali u yahay. Each one aan gacanta ku hayo qiimihiisa ma yara, aad buu u culus yahay each one. Laakiin maadaama 100 100 ay yihiin, waqti dheeraad haynaysaa. Waxaad samaynaysaa aqli waqtiga uu sale-ka uu yahaad ka faa'iidaysanaysaa. Waqtigu sale-ka uu ku jiro ka faa'iidayso. Runtii barfuunadan waa ay kala duwan yihiin. Waxaa malaynaa ilaa iyo seven different barfuuno inay yihiin oo markaasi ay ragga isticmaali karaan, AM iyo PM. Noocan kale oo habeenkan caawa raba inaad idinla wadaago waa noocan. Runtii noocan aad iyo aad ayuu udug badan yahay. Kaas pink-iga ah waxaad helaysaa ilaa iyo 200 oo miga, aada u weyn yahay. Means dhalada aan gacanta ku haya laba jibaarkiis weyn. Shantaani xabo marka kaas haweenkaa kale, laba kaloo ka mid ah haweenka iyo rag way isla isticmaali karaan, labana ragga baa leh. Haweenka midka buluuga iyo midkan pink-iga ee orange-iga ayay isticmaalaan inta badan. Aad iyo aad ugu qurux badan, siiba Guriga markay joogto, sunnadu waxay dhigay gabadha markay guriga joogto inay catarka aada u qurux wanaagsan ama barfuunada, waayo ana waxaan barfuunada jeclaa waxaa weye catarka aada ugu culus yahay, laakiinse barfuunku waa waxay wax very nice smell, maasha Allah. Marka noocyadan oo idin hadda aad ujeedaan oo tijaabada lagu keeno oo aan test gareeyay, runtii weli way ii bubuuxaan. 200 oo mililiter helaysa. Suuqa waxaad ku helaysaa ilaa iyo 170 poundka lacagta waddankan Britain, £180 lacagta waddankan Britain. Barfuunada waa waxaan ka hadlayaa marka 200 oo mililiter aad gadanayso. Marka alxamdulilah, haatan waxaa isoo gaaray mid madow oo 200 ah iyo laba xabo oo runtii kuwan yaryarkana waa tijaabada kanaaba kaa dhammaanayna. Shahr Ramadaan markaan taraawiix aan galay, mid madow aan haystay aan isticmaalay, meelahan ku jira raba inaan idinla wadaago ayaa la isoo siiyey. Runtii markaan salaada galo oo aan isku buufiyo waa la i weydiin jiray. Marka maasha Allah, barfuunadan haddaad u baahan tahay waad ila soo xiriiri kartaa. Barfuunadan 100 milliliter ilaa iyo 200 milliliter ayaa aad helaysaa. Marka barfuunada sidaas ayay u badan yihiin. Muhiim qofka inuu barfuunkan kiisa weyn waxaa la gadaa 200 oo poundka lacagta waddankan Britain, £200. Laakiin intaan idin tusayay in kaloo ii qarsan oo halkaani yaala, asxaabay, waxaa iibiya wiil aan saaxiibanahay oo barfumeeriya ah oo Soomaaliyeed oo aan magacana saaxiib aan ka nahay, Saalim. Laakiin Saalimkiyaa laba noqda: mid Saalimow la yaqaano, reer koonfurta Saalimow ayay dhahaan. Saalimow waxay dhahaan reer koonfurta dadka reer miyiga usha saanta u qaloocan oo saasta ah ayay Saalimow dhahaan. Aniga marka in Saalimow lay dhaho ma jecle. Aniga magacaygu waa Saalim, my friendna waxaa loo yaqaanaa Saalimow, waayo asaga waa wadaad, waa suufi. Anigana Saalimow, Saalimaan ahay. Saalimkan caadigaad ujeedeen oo dhibka badan. Saalimka kale barfuunada gada barfuun lagu egyahay, waaba waa nin maasha Allah, qof waliba waxa uu yahay wuu egyahay, soo maha? Saalimkan kale barfuun uu egyahay, nin aad iyo aad runtii u qurux badan oo barfuunada iibiya. Mar waliba udeega barfuunka noocba nooca ka dambeeya aad markaas ka ismeelgaraynaysa. Marka xayeysiinta dhowaana idiin soo gudbin doona habeenkan caawa hordhac, waayo hadiyaddii ugu horeysay ee shahru Ramadaan la isii ahayd waa idinka qarsanaysa intii, waayo Ramadaanka dhexdiisa haddaan idin tusi lahaa waxaan ka baqi lahaa iisoo tuurnayo inaad aado. Marka hadda already waad bilaabatay, qofaa wuxuu leeyahay waad iisoo qor, iisoo tuur. Hadda laguma soo tuuray. Horta aniga aan ka dharba waa ujeedaa marka la daboolan box aad u qurux badan waay. Waxaa ku jira ilaa iyo shan xabo. Shantan xabo oo min 200 haddaad hesho, halkii labada boqol ugu yaraan 170 ilaa iyo 180 ayaa lagala 200 oo mililitr. Waa dhalo weyn oo aan weligeed kaa dhammaanayn. Marka insha Allah hadduu ee baraal ka noqdo, asxaabe, barfuunadan iyo barfuuno kale oo waxaa jira aad iyo aad runtii qualitygooda uu wanaagsan yahay. Haddaad xaajiyadaada gift aad la rabto, ila soo xiriir, saaxiib. Waxaan anina xiriir kuugu sameynaya saaxiibkay oo barfumeeriye ah. Barfuumadiisa Soomaalidoo keliya ma gataan, inta badan Soomaalida ma gataan, Eeshiyaanka iyo Carabta ayaa aad iyo aad kaga iibsada oo udaga aad u jecel. Marka haddaad doonaysa xaajigaada in marka uu Uberka uu wadayo, qofka gaariga soo koro uu yiraahdo, "Waa maxay darawalkan udugiisa?" Asxaabi, kaas madowga. Haddii xaajigaada uu shaqo ka shaqeeyo, uu shaqaale u yahay, uu maalin waliba dadka uu u tagayo oo subax waliba, marar qaarkood waxaa dhahdaa stuudiya anigoo sidaa u fadhiya ayaan barfuun, markaasaa la wara, adiga qof kulama fadhiyo, waayo barfuunka, waayo waxaad isbarta wey. Labadan nooc ayaan aad u isticmaalaa. Gaariga midka ku jirana waxa weeye colorka purpleka loo yaqaano, aad aan u jeclaa, sida taygayga oo kale, kaasna gaarigu ku jira. Means noqo qof udug badan. Ilaahay subxaana wa tacaala suu qabrigaaga uu udeeg u kaga dhigo. Uduga waa sunno, waa loo baahanya. Marka in qodobkan aan kusii fogaada ma doonayo. Haddaad rabtid nooca barfuunka ee ugu wanaagsan ee nooca liquidka ah oo Yurubiyanka isticmaalaan, waa isoo weydin kartaa oo kula soo wadaagaya. It's no problem magaca inaan kuu soo wadaago. Haddii aad idhaahdo, "Saalim, iisoo gad, box igu soo ridna," waa lagu sameynaya, no problem at all. It's no business. Hadduu yahay 50 baan, 50kii iyo waxaa iska dhiibaysaa boostadoo keliya, wax kale laguguma daray. Haddii xaajigaada doonaysa surprise, aad doonaysa inaad ka farxiso, waa sida.
Xaajiyaasha dhegeysanaya, waxaan idin leeyahay idinkana, markaad guriga kusoo noqonaysa, timaankiiba ubaxaan oo kale usoo gad xaajiyada. Xaajiyada haddii halkaasoo dhala barfuun iyo kana iskugu soo dirto, gabdhaha Soomaalidu waa romantic. Raggiyaa romanticnimada lagalayaha mooye, walow dadka kale madowga ay yidhaahdaan ragga Soomaalidu waa romantic, laakiinse anaga haweenkeena waan ka eexanaayo, ma dhahno romantic baana. Laakiinse markuu tu cadaan uu barto, markaasuu flower soo iibinaya ama barfuun soo iibinaya ama markaasuu iska dhisaya. War haddaaba qof iska dhisaysad, inanta Soomaaliyeed iska dhis oo aadka quruxda badan. Quruxdu waa sida aad adiga aad ka yeelato. Xaajiyadaada dee quruxso, Ilaah baa quruxdu ku siiyey, waa ay ku dhinac jeeftaa, soo maa? Quruxso, saad qurxine. Flowerkan haddaanan biyo ku shubin waa uu qalalaya, laakiin flowerkan waxa uu wataa daawo dhexdiisa lagu shubayo. Haddaad daawadaas ku shubtid oo biyo aad ku shubtid, 14 days dhinaceyga ubaxa ka muuqda, sooma? 14 days waad u qabtaa. Xaajiyadana markay soo kacdo, hoos usoo degto, subaxay aragta flowerka halkaas yaala, mar waliba qalbigeeda maxaa kusoo dhacay? War ninkii Saalim Dhoole waa romantic. Sirtiisan idinka tagin, fadhi ku darirka aan iska dayna, saaxiibo. Guryaheena aan iftiinsano. Ninka ugu wanaagsan waxaa ninka gurigiisa ka dhex muuqda. Markaad guriga soo geshid, waxaansha dhulka aad ka aragtay ka qaata. Baahida ubadkaada iyo xaaskaaga is number one. Shahaada ku tuuro, ugu tuur. Markay xanuunsan tahay garab u noqo. Ubadka waa inaad garab u noqotaa, wiil iyo gabarba. Activity aad u samaysaa. Asxaabay, warka waxaan kusoo afjaraya 4 daqiiqo ugu dambeeya. Dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay wataan gawaari aada u qurux badan. Gawaaridaasi waxaa lagu qaataa waxa loo yaqaano finance. Dadku inta badan kama baqaan waxa loo yaqaano ribada iyo dhibaatooyinka ay markaasi u leeyahay gawaarida cuseebka lagu qaato. Laakiinse ragga qaarkood ama gabdhaha qaarkood wageskooda ayaa aada u wanaagsan. Waxa ay galayaan system aada u qurux badan oo ah in ay awood u leeyihiin in conditionka 2da sano ama hal sano gudihiisa ay baabuurkaasi ay ku clear garayso. Financeiga noocaasi la galayo ama qofka sida caadiga markaasi u gala, waxaa inta badan lagu sameeya waxa loo yaqaano missold car finance agreement, oo waa la dhacaa qofka markuu caadi baabuur u doonto. Waxaa lagu dhacaya wax kale maaha. Adiga marka warqad sidaanoo kale, warqadda ay buuxdo oo agreement ah, intaasoo page ah lagu soo qoro, waxa weeye wax aad markaasi aad ka fahmi kartaa ayaa aada u yar. Taasi waxay keentay in qofka agreementiga lagu sameeyo missold car finance wax loo yaqaano. Qolooyinka inta badan oo aadka u baara ayaa waxa ay leeyihiin qolooyinka Finance Conduct Authority loo yaqaano, marka lasoo gaabiyo FCA, ayaa dacwad culus waxa ay ku gudbiyeen shirkadaha gawaarida iibiya ee waddankan Britain. Dacwadani waxa ay bilaabatay bishii Abriil ee 2014-kii. Dacwadan aad aad ayay u cusleed, waa laga tagay, dowladdu waa isbedeshay. Haatan waxaa la maraya 2026-ka. Dacwadahani oo runtii soo jiitamay, appeal laga qaatay, la isku dhegay, la kala cararay, ayaa dowladda maanta waxay ku dhawaaqday in kambaniyo badan oo gawaarida dadka ka iibiya ay dadka ay dhici jireen, missold lagu sameyn jiray, deposit badan laga qaadi jiray, gaariga qiimihiis maana laba jibaar gaarigaas laga qaadi jiray, ilaa iyo 12 milyan oo gawaarida wadankan Britain oo lamid ah gawaarida jidka socota, 40% ayaa la sheegayaa in dadka ay deen ay kusoo qaateen, laakiinse dadkaasi lacaga badan markaasi laga dhunsanayay. Dacwadii siday usoo jiitanta, maanta ugu dambeysa ayaa dowladdu waxa ay runtii sheegtay in laga guuleystay shirkadahani, islamarkaasina dadka loo celin doono lacag magdhow ah oo ka bilaabanaya 700 oo baan ilaa iyo 829 baan. Ugu horeyntii hore waxay ogolaadeen shirkadaha ilaa iyo 700, waa laga diiday dacwadii. Kadibna waxay ogolaadeen ilaa iyo lacag gaaraysa 829 baan.
Lacagaha compensationka ay shirkadahan ay dhiibayaan ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 8.2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Ma aha milyan, waa billion pound dadka gawaarida iibsanaya laga qaatay. Waxaa la sheegayaa in dowladda ay shaaca ka qaaday in siyaabo kala duwan ay markaasi ay u dhiibi doonaan. Waxaa ka mid ah how, sidee ayaad markaasi compensationkaasi loo heli karaa? Qofka gaariga markaasi deenta haysta sidee ayuu markaasi lacagto? Marka anaga inta badan Soomaaliya nahay oo waxa weeye wax ma aqrino. That is the issue we have. Problemka ugu weyn ee Soomaalida haysato waxaa weeye news ma daawadaan, jaraa'idyada ma akhriyaan. In arrintan compensationka laga hadlaayo, sida aad u leedahay, sidaad victimka aad u tahay, dhibka lagugu sameeyey, jidka dheera la soo maray in markaasi lacagtaana lagu siiyo, shirkadaha siday isku difaacayeen, inta lacagu isku difaacayeen, lacagta intay ahayd, xilliyadii la soo maray, waxaasoo idil waa ay qoran tahay. Laakiin qofka Soomaaliyeed waxa uu kugu soo boodaya ama uu ku leeyahay arrintani haa dowladda waa iska dhehaysaa. Maalinta la dhiibo ama la bilaabana qofaa ku soo wacay, "Saalim Dhorre, newska maalintaasaad ka sheegaysa." Qofkaas waan karbaashaya, waayo waxaan idin sheegayo website-ka dowladdaad ka helaysa. That is the proof I have. Maha sheeka aan newska ku qurxinay. Sideedaasi 129-ka ban haddii laguu soo celiy, aniga hal baan amaad soo diraysa amaan ku weydiisanaya. Adiga uun dhacso, biilasha iyo culays ku hay iskaga yaray, ama cimraba ku aad, waad ku aadi kartaa. 800 waa lacag badan, meelay kaaga maqan tahay male, ma ogidba adiga, laakiin sawaaba lagu siiyey. Durbadiba tikitkaaga cimradaada booking garaysa, waa ajir weyn. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weye dembigii kaa dhaca kaaga cafiya. Marka qofka muddooyinkii dambe waxaa bilowday qolooyin lahay scam. Scamka weligaaga magacaaga ha siinin, dhalashadaada ha siinin, addresskaaga ha siinin, account numberkaagana ha siinin. Fadlan isha nagu soo haya habka markaasi loo apply garayn doono ama habka aad lacagtaas aad u raadsan doonto. Fadlan nagala soo xiriir Dora TV iyo YouTube-keena, isha ku hay. I promise you isbeddelka dhaca in aan idinla soo wadaagi doono. Aan filayo in waxyaabo badan ay markaasi, daawadayaal, ay isbedeli doono, hore idinkuugu sheegay. Marka fadlan, £829 waa lacag badan oo aan filayo in runtii culays badan oo jir. Shirkadahan waxaa lagu ganaaxay in aysan mar dambe gaari ay qofka ay markaasi financing oo ku sameynayaan in wixii ay horey ugu sameyn jireen inaysan ku sameynin, in warqadaha la isdabamarinayay oo qofka laga saxiixayo, oo markaad gaariga qaadato oo 3 sanaad ku dhammaynaysaa lagu yiraahdo, haddana lagu yiraahdo 5 sana ayaad ku dhammaynaysaa, oo mar waliba dowladda isbedesha lagugu bedelayo lacagta aad intaas, sida guriga mortgageka oo kale lagugu kordhinayo. Arrimahaasoo idil, daawadayaal, waa laga daba tagay, waana la joojiyey, magdhowna waad helaysaa. Marka fadlan nala soo xiriir. Nala soo xiriir markaan ku dhahay maa inaad idhi soo wacdo, saaxib, newska la soco, isbedel waliba halkaas ayaa idinkaga soo weydinaya. Fadlan haddaad asxaabteeda ka mid tahay WhatsAppka 2000 kor dhaafay, don't call me please. Haddaad warbixin u baahan tahay intaan ka badan, go websiteka dowladda. Waa inaad aadaa websiteka dowladda oo runtii arrimahan aad kaga hadlaya. Sidoo kale warbixin intaana ka badan haddaad u baahan tahay, waxaad gashaa pageka BBC da, Skyga, saxaafadda lagu kalsoon yahay ee waddankani oo aan dowladda aysan wax qalad aysan hadday sameeyaanna la daba kacayo. Taasi waa tan aan inta badan aan wararka aan kasoo wariyo oo aan kasoo qaato, waa websiteka dowladda gov.uk, BBC da, Skyga. Waxooda waa hadallo la hubo oo aanan haba yaraatee aanan ku jirin waxa loo yaqaano bonboniska. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhorre ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan idiin soo gudbinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayr iyo wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala culays kasta oo jira naga dulqaado. Owlaada Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo xafido. Inta guurdoonka ah Allow guurka u fududee. Ubadka baa la hadla ee caruurteena da-da yar. Ilaahi subxaana wa tacaala inta guryaha jiiftana hurdada ka kici, inta shaqaysanaysana Allow shaqooyinka u barakay.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan iyo ducadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain, halkaasoo kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.